Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi waynu ku eegayna wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 198aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, jawaabta su-aashanii diblomaasiyadeed waxay noqonaysaa heerarka danjirayaashu ay kala leeyihiin inay yihiin: danjire waa shakhsiga ugu sarreeya safaaradda. Sidoo kale dowladuhu waxay u dirsadaan dowladaha minister ama wasiir, kaasoo u shaqeeya qaabka safiirka, muddadiisuse ay tahay mid kooban. Inta uu dalkaa ku sugan yahayna waxa uu ku shaqeeyaa xarun safaaradeed haddii halkaa ku leeyihiin, haddii kalena waxa uu ku shaqeeyaa safaaraddii awalba mas-uulka uga ahayd. Badanaana wasiirada waxay dowladuhu isu magacaabaan xilliyada ay arrimuhu cakiran yihiin ama ay dana aada u waaweyn kala leeyihiin oo aanay hore u kala lahaan. Sidoo kale waxaa jira chargé d'affaires oo isaga loo magacaabo dowlado aan weli diblomaasiyadoodu gaarsiisnayn inay safiiro isu magacaabaan, waxaana uu shakhsigana u shaqeeyaa sida safiirkii oo kale, mana laha meel uu ku shaqeeyo maadaama aanay labadaa dowladood diblomaasiyadooda fariisin. Su-aasheenna diblomaasiyadeed ee maalinimada maantana waxay noqonaysaa, daawade, maxaa khibradoo lagaaga baahan yahay inaad noqoto danjiro dowlad dal kale u fadhiya? Fadlan jawaabta nagula wadaag commentiga. Mahadsanid. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegtay inay ciidamadiisu soo hoyeen guul aad u weyn. Maalinimadii maanta ahayd waxa uu sheegay inay 1000 kilomitir oo isku wareega qabsadeen, dibna ugu soo celiyeen gacanta Yukraaniyiinta. 1000-ka kilomitir ayuu sheegay inay isugu jiraan dhulal ay ka qabsadeen koonfurta iyo kuwo ay bariga ka qabteen. Weli arrintaa kama aana hadlin wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku. Dagaallo culus ayaa la sheegayaa inay ka socdaan meelo aan sidaa uga fogeyn xarunta nuclearka ee Zaporizhzhia, inkastoo la sheegay xaruntaasu inay tahay weli mid sii shaqaynaysa. Yukraaniyiintu waxay sheegeen inay duulaanka halka iyagu ku qaadeen ayna doonayaan inay xarunta gebi ahaanba shaqada ka saaraan si aan halkaa shucaaca khasaare dhaliya uga dhalan. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka waxa uu sheegay inay Yukraaniyiinta ciidamadooda guulo waaweyn soo hoyeen maalmihii ugu dambeysay, iyagoo adeegsanaya madaafiicda goobta cusub ay ka heleen dowladda Maraykanka oo ay ugu horreeyaan madaafiicda goobta HIMARS-ka loo yaqaan. Telefishin laga leeyahay dalka Ruushka waxa uu soo sawiray ciidamo badan oo Ruushka lagu daadguraynayo gobolka Kharkiv ee ku yaala bariga dalka Ukraine, maalinimada maantaana ay Yukraaniyiintu ka sheegteen inay guulo ka gaareen. Sidoo kale ciidanka Ruushka waxay sheegteen inay burburiyeen hal madfac oo ka mid ah kuwa HIMARS-ka iyo mid kale. Tirada guud ee madaafiicda HIMARS-ka ay burburiyeen ayaa noqonaysa sagaal madfac. Horena dowladda Maraykanka Ukraine waxay siisay 12 madfac oo keliya. Afhayeen u hadlay Kremlinka laga maamulo dalka Ruushka waxa uu sheegay inaanay jirin haba yaraatee guusha bariga ay ka sheeganayaan Yukraaniyiintu. Hay-adda Qaramada Midoobey waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ay hortaageen inay Qaramada Midoobey booqdaan maxaabiista Yukraaniyiinta ay ciidamada Ruushku gacanta ku hayaan. Ciidamada Yukraaniyiintana waxay ku eedeeyeen ciidamada Ruushka inay maalinimadii maanta ahayd burburiyeen cusbitaal ku yaallay bartamaha dalkaas gobolka Saami. Wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiintu waxay sheegtay maalinimada maanta dagaalo kharaar inay ka socdaan gebi ahaanba koonfurta iyo bariga dalka Ukraine, inkastoo aanan wasaaradaasu sheegin 1000-ka kilomitro ee ciidamada Yukraaniyiinta ay qabsadeena laga soo xigtay madaxweynaha dalka Volodymyr Zelensky. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay in qof kasta oo keeni kara wax u bedeli kara gaaska ay ka heli jireen dalka Ruushka ay lacago balaayiina siin doonto. Waxaananba garanayn sida waqti xaadirkan loo heli karo wax bedeli kara gaaska oo dal dhan koronto u noqon kara. Daawadase, adigu haddaad isku dayi karto, farsamo yaqaana aad tahay, samayn kara wax gaaska u dhigma, halkaa lacag baa taale ee Jarmalka la xiriir. Lacagta aad ka heli doontana haddiiba Ilaahay kuu calfo qaybteeda iga soo gaarsii. Wasiirada maaliyadda dalalka Midowga Yurub waxay sheegeen inay 5 bilyan oo dollar oo hor la siinayaan dowladda Ukraine. 5-ta bilyan oo dollar ayay sheegeen inaan gebi ahaanba lagu gadanayn wax huba, balse ay dowladda Ukraine kusii maamulayso waxna kaga qabanayso caafimaadka iyo waxbarashada dalka, kuwaasoo ay sheegeen 7dii bilood oo u dambeysay inay ahaayeen kuwo meesha ka baxay, dadka ka shaqayn jireen ay ahaayeen kuwo bilaa mushahar ah. Sidoo kale wasiirada tabarta dalalka Midowga Yurub waxay maanta isku raaci waayeen inay qiimo u gooyaan gaaska Ruushka oo dalalkooda yaalla. Dowladaha ayaa la qiyaasayay markii horeba inay ku kala aragti duwanaanayaan. Dowladaha sida aadka uga soo horjeestana waxaa ka mid ah dowladda Hungary oo lagu xanto inay tahay mid saaxiib la ah Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in dowladiisu sanadkan oo keliya 30 milyan oo tan oo qamadiya ay dhoofisay, wax dhibaataan aanay dowladda ka haysan qaabkii ay u dhoofin lahayd badeecadaheeda kala duwan. Waxaase uu madaxweynaha dalka Ruushku sheegay in loo baahan yahay in dib u eegid lagu sameeyo heshiiskii dowladaha Ukraine iyo Ruushku ay ku galeen magaalada Istanbul.
Oo ay Turkiga iyo Qaramada Midoobay dhexdhexaadka ka ahaayeen. Waxa uu sheegay in dowladda Ukraine ay qaab xun u maamushay qamadigaas, gebi ahaana qaaradda Afrika ay heshay ilaa iyo hadda hal markab oo keliya. Waxa uu madaxweynahaas sheegay qaaraddaas inay ahayd tii darteed loo furay qamadiga, halka Ukraine ay ka iibinayso dowlado Yurub ku yaala iyo kuwo hodana qamadigeedii, si ay ugu dambeynta lacago waaweyn uga hesho oo ay hub ku soo gadato. Waxaana xaqiiqa hal markab oo keliya inuu gaaray qaaradda Afrika, kaasoo ku xirtay Jabuuti, dhammaan inta kalena dalal kale oo horumarsan ay gateen. Dowladda Turkiga oo ka faa'iidaysanaysa wadahadalkaa ay qabatay, keligeed waxay gadatay 15 markab, iyadoo doonaysa inay kasii faashileyso. Dowladaha Singabuur, Shiinaha, Koonfurta Kuuriya iyo Talyaaniga ayaa iyaguna helay midkiiba toddoba markab waxaan ka yarayn. Tanuna maaha gebi ahaanba mid ku xusnayd heshiisyadii la wada galay. Qamadiga ayaa lagu furay soo jeedin Qaramada Midoobey ay soo jeedisay, iyadoo laga deyrinaya xilliga gaajada adduunka, gaar ahaan qaaradda Afrika. Haddana qamadigaas waa mid ku gacandameeyey dowlado iyagu hodana qamadina aan u baahnayn, kuwaasoo Afrika kasii dulaalaya qamadiga inay ka iibiyaan, lacago badanna ay ku bixiso. Diblomaasiyadda. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu gaashaanbuurta ka codsaday inay ciidamada Yukraaniyiinta la gaaraan dhar ay ku dagaalamaan xilli qaboobaadka. Waxa uu sheegay dowladda Ukraine inaanay la soo bixi karin xilligan dhar, warshadaheediina ay baaba-een. Qodobka maanta, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa ku tegay magaalada Kiyef safar aan hore loosii shaacin. Safarkan xogayaha ayaa ka mid noqonaya safaradii madaxda reer galbeedka ay ugu tegi jireen dalka Ukraine si dhuumaalaysiya, iyagoo ka cabsi qaba ciidamada cirka dalka Ruushka. Xogayuhu markii uu halkaa gaarayba waxa uu ku dhawaaqay 2 bilyan iyo 500 milyan oo dollar oo hubeyn cusub ah. Waxaana naga xusuusina, daawadayaal, wax ka yar 24 saacadood ka hor xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka Lloyd Austin sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay 715 milyan oo hubeyn ah. Waxaad moodaa dagaalkii Ukraine inuu sii gelayo xaaladiisii ugu xumayd, inkastoo la saadaalinayo dowladahan inay noqonayaan kuwo dhowaantan ka daala lacag bixinta badan. Inta uu ku sugnaa magaalada Kiyef, waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in uu ku khamaarayo nafsada dadka Ruushka ah, ciidamo badan uu soo dhoobay gudaha dalka Ruushka, haatanna weli uu sii hanqaltaagayo inuu ciidamo kale kusoo guro dalka Ukraine. Waxa uu sheegay ha dhowaato ama ha dheeraatay in Ruushka lagula xisaabtami doono dhibaatadii ay ka geysteen dalka Ukraine. Hadallada noocan ayaa daawada kasoo baxaya afafka madaxda reer galbeedka ah wixii ka dambeeyaba markii Ruushku soo galay gudaha Ukraine, mana noqon kuwa dhaafsiisan afka baarkiisa. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 198aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Ha ilaawin like-taada iyo share-taadu inay noo tahay dhiirigelinaya hadiyad qaali oo adiga kaa timid, sidoo kale muuqaalka kor u qaadaysa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.